Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo soo faragelisay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo mucaaradka Somaliland oo ka digay arrin ay ku burburi karto guud ahaanba Somaliland. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo ujeedka socdaalka saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea. Tallaabo ay qaaday dowladda federaalka oo xiisad ka abuurtay magaalada Muqdisho. Ciidamada Liyu Boolis oo laga saaray xuduudda gobolka Bakool. Mucaaradka Puntland oo ka hor yimid xilliga ay dhacaysa doorashada golayaasha deegaanka. Golaha aqalka sare oo ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo xogta doonta ku degtay xeebaha Talyaaniga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Qaramada Midoobay ayaa faragelisay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, halka mucaaradka Somaliland ay ka digeen arrin uu maamulkaasi ku burburi doono haddii aanan laga fiirsan. Qaramada Midoobay ayaa faragelin toosa ku sameysay xiisada magaalada Laascaanood ee u dhexeysa Somaliland iyo dadka deegaanka, waxa ayna guudi xaqiiqa raadina u saartay arrintaasi, kuwaas oo bilaabay qorshaha u kuurgelidda. Xubnahan ka socda Qaramada Midoobay oo gaareen magaalada Garowe ayaa halkaasi kula kulmeen waxgaradka SSC, iyaga oo kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaaladaasi. Odayaasha kulanka ka qaybgalay ayaa waxaa kamid ah Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo afhayeenka guddiga 33da Caaqil Cabdirasaaq Falaalug. Wararka ayaa sheegayeen waxgaradka SSC ay khubarada Qaramada Midoobay la wadaageen warbixin iyo cadeemo ku aadan gabood fallo ay sheegeen in Somaliland ay ka geysatay magaaladaasi. SSC ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay u gudbisay ashtako ku aadan in Somaliland ay duqeyn ku garaacday shacab aan waxba galabsan, islamarkaasna sababay jariimooyin. Sidoo kale odayaashu waxa ay guddiga la wadaageen khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay duulaan ay sheegeen in lagu soo qaaday reer Laascaanood. Dhanka kale, guddiga Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si ay ugala hadlaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo soo afjaro dagaalka, sidoo kalena loo caawiyo dadka ee dhibaatadu soo gaartay. Intaasi kadib khubaradu ayaa gudagali doona bartilmaameedkooda ku aadan dagaaladii iyo duqeymihii ka dhacay halkaasi. Docda kalena, mucaaradka Somaliland waxa ay shaaciyeen in Somaliland ay burburi doonto haddii doorashada madaxtooyada Somaliland ku qabsoomi weydo xilligii uu iclaamiyo komishinka doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Cumar Xaaji Xamarje oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaaqada ka taagan magaalada Laascaanood ay ku fidi doonto gebi ahaanba Somaliland haddii ay qabsoomi weydo doorashada. Waxaan sugayaa 9-ka bilood ee komishinku qabteen, wixii intaa ka dambeeya xaaladdu waxay noqon doontaa sida Laascaanood, haddii lagu daro maalin sida Laascaanood tahay uunbay gobolada kalena noqonayaan, ayuu yiri gudoomiye Xamarje. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo gudoomiyaha golaha guurtida inay ka dambeeyaan xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood si doorashada madaxtinimadu mar kale dib ugu dhacdo. Dagaalka Laascaanood waxay u abuureen si doorashadu dib ugu dhacdo, ma yaqaanaan si kale oo wax loo xaliyo xabad mooye, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uulkan ayaa cadeeyey in xisbigooda uu diyaar u yahay doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada labadaba. Biixi uma muuqdo in uu doorasho diyaar u yahay, maalkii iyo kursigiina wuu jeclaaday, ayuu yiri. Siyaasigan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xisbiga Wadani ayaa sanadkii hore xukuumadda Muuse Biixi xabsiga dhigtay isaga iyo siyaasiyiin kale oo tobaneeye ahaa intii uu socday mudaharaadka xisbiyada mucaaradku ay qabanayeen. Dhanka dagaalka Laascaanood ayaa qaatay muddo bila, waxaana khasaaraha ugu badani uu soo gaaray dad rayida oo aan waxba galabsan kadib markii lagu dul dagaalamay dadkaasi. Xiisada ayaa weli taagan.
Mana jirto tallaabo ku aadan oo arrinkaas wax looga qabanayo oo ilaa iyo haatan muuqata. Inkastoo Somaliland cadaadis la kulmayso, haddana waxaa muuqata inay weli ka dhaga adeegayso in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool si gebi ahaanba loo soo afjaro xiisada, wadahadalna lagu dhameeyo ismarwaaga ka dhex taagan dadka deegaanka iyo xukuumadda Muuse Biixi. Geesta kalena, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa ujeedka socdaalkii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee wadanka Eritrea. Sida uu xoogaha ku helayo dabagalka wararka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa saddexaad ku gaaraya Asmara oo ah caasimada wadanka Eritrea. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa xoogaha uu helayo dabagalka wararka waxay tilmaamayaan inuu salka ku hayo arrimo khuseeya Geeska Afrika iyo ciidamo loo tababarayo Soomaaliya. Asiyaas Afwerki ayaana martiqaad u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara kulankooda ayay diiradda ku saari doonaan xaalada ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loogu geeyo wadankaasi iyo kuwii hore tababarka u dhamaystay. Waxaana xoogaha uu helayo dabagalku tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya 5000 oo kale oo askar oo hor leh ay u daabuleyso wadankaasi oo qaarkoodba haatan la geeyay, kuwaas oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea, halka 5000 ee hore ee dowladii madaxweyne Farmaajo halkaas u geysana qaarkood laga soo qaaday wadanka Eritrea, halka qaar kalena uu gabagabo marayo tababarkooda, oo ah sida ay tilmaamayaan xoogaha ciidankaasi la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamaya iyo Asiyaas Afwerki madaxweynaha Eritrea in si gaar ay kaga wada hadlayaan qorshaha ciidamadaasi la xiriira iyo soo daabulidda ciidamada kale ee haatan dhamaystay tababarkooda ee qeybta ka ahaa ciidamadii hore ugu sugnaa dalkaas ee la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dardargelinaysa tababaridda ciidamo cusub oo ay yeelato dowladda Soomaaliya, waxaana ciidamadan la sheegayaa in tiradooda kor loo qaadi doono, taas oo ah xujo hortaala Soomaaliya haddii ay kasoo baxdana ee suurtageli doonto in ciidamada magaca ATMIS haatan ku howlgala gebi ahaanba laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale taas ay suurtageli doontaa in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya awood u yeelan doonto inay sugato ammaankeeda. Balse ciidamada haray ee la filayo in laga soo qaado dalka Eritrea iyo kuwii hore looga soo qaada ayaa la filayaa inay qeyb lixaad leh ka qaataan wejiga labaad ee dagaal ka dhana kooxda argagixisada Shabaab, kaas oo la filayo in gebi ahaanba uu ka bilowdo gobolada dhaca deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana la filayaa in dagaalka ay qeyb weyn ka qaataan ciidamo ka socda dalalka dariska sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Dhanka kalena, tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ayaa xiisad cusub ka abuurtay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo horleh oo shacabka degan guryaha bangiga dhexe ee Bangaari looga saarayo dhulkaasi, kadib warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo amar siinaysa taliska booliska. Maxkamadda ayaa booliska gobolka Banaadir ku amartay in dadka laga saaro dhulkaas oo dan guud ah kuna yaala xaafada Buulaxubey ee degmada Wadajir. Ciidamada booliska oo fulinaya amarka maxkamadda ayaa burburin ku bilaabay xaafadaasi, waxaana la arkayay alaab dhulka daadsan iyo dadweyne qeyla dhaaminaya. Arrintan ayaa dhalisay xiisad xoogan iyo hadalheen, waxaana ka mid ah dadka ka falceliyay siyaasiga caanka ah ee Cali Yare Cali oo si weyn u dhaliilay dowladda federaalka. Dowladda waxa ay soo saartay amar ah in shacab dhan 3200 oo qoys oo reer Buulxubey ah si awooda looga saaro dhulka ay degan yihiin. Dhulka ayaa ka bilaabanaya derbiga Hotel Jaziira, gaar ahaan gurigii uu deganaa hogaamiyihii weynaa Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax, kuna tagaya biyodegeenka Buulxubey, ayuu ku yiri war qoraal oo baraha bulshada soo dhigay Cali. Sidoo kale wuxuu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya isagoo kula taliyey inuu ka leexdo wadada dhulboobka ah, waa siduu hadalku u dhigay. Waxaa kaloo uu hadalkiisa sii raaciyay sidii hore u dhacday dadka ka baxso ee dabaq ka dhiso waxaa laga dhaxlay natiijadii Arbacadii 8 Febraayo 2017, ayuu ku yiri qoraalkiisa Caliyare. Balse dowlad walba oo Soomaaliyeed oo timaada hogaanka dalka ayaa inta badan lagu dhaliilaa inay dadku ka saarto goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Inta badan dhulalka iyo guryaha ay dowladdu leedahay waxaa degan dad shacab ah, kuwaas oo ay dowladdu markay go'aansatay inay saarto dhibaato weyn kala kulmaan, maadaama dadka Soomaaliyeed intooda badan ay kusoo jabeen ama ay isku soo gureen magaalada Muqdisho oo u badan dhulkeeda kuwa danguuda oo ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamada Liyu Booliskana waxaa laga saaray xuduudda gobolka Bakool. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baneeyay gebi ahaanba xuduudka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida oo muddo dhowr sana ay ku sugnaayeen. Wararka aanu helnay ayaana sheegaya in ciidamada Liyu Booliska oo ku dhowaad 8 sano ku sugnaa xuduuda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Bakool halkaas laga saaro, waxaana ciidamadan dib loogu celiyey gudaha dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale xoogaa uu helayo dabagalka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada militariga Itoobiya oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay la wareegeen saldhigyadii ay ka baxeen ciidamada Liyu Booliska ee ku yaala gobolka Bakool. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli faahfaahin ka bixin sababaha keenay in ciidamadooda laga saaro xuduuda gobolka Bakool, halkaas oo dhowr jeer ee dagaal kula galeen xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay soo gelaya meelo kamid ah Soomaaliya, iyada oo la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee dhowaan ka bilaabanaya guud ahaanba dalka. Mucaaradka Puntland waxa ay ka hor yimaadeen xilliga ay dhaceyso doorashada golaha deegaanka. Gudoomiyihii hore ee guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in ay suurtagal ahayn waqtiga uu madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni u asteeyay inay dhacdo doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah. Gudoomiye Saalax Barre oo haatan ka mid ah mucaaradka madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray in wax badan ay ka dhiman yihiin howlaha diiwaangelinta iyo diyaarinta doorashada. Hadalkan ayaana imaanaya kadib wareegto madaxweyne Deni uu soo saaray uu ku sheegay in 25-ka May ay dhici doonto doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taas oo ay hore u qaadaceen qaar ka mid ah ururada mucaaradka. Si kastaba Dani ayaa haddii uu doorashadan ku guuleysto noqon doona madaxweynihii ugu horeeyay ee doorasho qof iyo coda ka taabageliya Puntland, inkastoo doorashada ugu muhiimsan ay tahay midda madaxtooyada iyo tan baarlamanka, kuwaas oo hadda u muuqda kuwa ku dhici doona habkii beeluhu awooda badan ku lahaayeen. Waxaana Dani caqabad weyn ku ah hirgelinta doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliya deegaanadiisa. Culeyska ugu xoogan ayuuna kala kulmayaa dadka deegaanka. Geesta kalena golaha aqalka sare ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka. Ansixinta guddigan ayaa waxaa ogolaaday 30 senatar, ma jirin senatar diiday, sidoo kalena wax ka aamusay ma jirin, sida uu shaaciyey guddoonka golaha aqalka sare. Guddigan ayaa waxaa golaha aqalka sare horgeeyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda, waxaana 2 maalin ka hor meelmariyey guddiga xildhibaanada golaha shacabka. Xubnahan oo ka kooban 5 xubnood ayaa golaha shacabka waxay u qaadeen cod, waxayna ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh, iyadoo aysan jirin mudana diida ama ka aamusay. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Xasan Macalin ayaana ansixinta kadib u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka sida aqlabiyadda leh u ansixiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta doorashada oo ay soo gudbisay wasaaradda. Golaha wasiirada ayaa labadii bishan ansixiyey magacaabista guddigan oo ay soo jeedisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wuxuuna hadda haystaa kalsoonida labada aqal ee baarlamaanka. Xubnahan la ansixiyey ayaana kala ah: 1 Maxamed Xasan Idriis, 2 Farxiya Muumin Cali, 3 Burhaan Aadan Cumar, 4 Axmed Maxamuud Jaamac iyo 5 Maxamed Cabdalla Saalax. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa xogta doon ku degtay xeebaha dalka Talyaaniga. Ilaalada xeebaha wadanka Talyaaniga ayaa xaqiijiyeen in inka badan 30 muhaajiriin sharci dara ah la laayahay kadib markii ay la qalimantay doon ay doonayeen inay ku tagaan xeebaha koonfurta ee Yurub. Waxay intaasi ku dareen in doontan oo siday inka badan tiradii loogu talagalay ee rogmatay xilli la doonayay inuu samata bixiyo markab xamuula. 17 qof oo taariibayaal ayaa laga soo badbaadiyay doonta ka hor inta aysan degin, waxaana howlgalladan baadi goobka waday ciidamo kala duwan. Doontu waxa ay degtay iyadoo tahriibayaasha lagu wareejinayo markab xamuula kadib markii 17 qof oo keliya lagu wareejiyey, ku dhawaad 30 kale waa la laayahay ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga. Arrintan ayaa kusoo beegmatay 2 toddobaad kadib markii in ka badan 76 muhaajiriin sharci daraa ay ku qaraqmeen meel u dhow xeebaha gobolka Calabria ee dalka Talyaaniga xilli ay doonayeen inay gaaraan halkaasi. Xukuumadda garabka midig ee Talyaaniga ayaan isku dayeysay inay iska leexiso dhaleeceynta ku aadan inay ku guuldareysatay inay qaado tallaabo si loo badbaadiyo muhaajiriinta. Hay-ad samafal oo la socota doonyaha muhaajiriinta ah ee ku sugan badda ayaa sheegtay in doontan ay soo wacday iyadoo uu jirta qiyaastii 100 meel waqooyiga galbeed magaalada Banjaasi, ayna kadib ku wargeliyeen mas-uuliyiinta Talyaaniga. Mas-uuliyiinta dowladda Talyaaniga ayaa xaqiijiyay in goobta ay doonidan ku degtay ay mas-uul ka yihiin kooxaha baadigoobka iyo samata bixinta ee Liibiya, balse Liibiya ay ka jirto Gabaabsi xoogan oo dhanka qalabka gurmadka ah iyo gaadiidka badda, waxayna ka codsadeen Talyaanigu inuu taageero. Talyaanigu wuxuu gobolka u diray 3 markab oo dheeraad ah oo gurmadka ka qayb qaata. Ururka caalamiga ah ee IOM ayaana ku qiyaasay in tan iyo sanadkii 2014 ku dhawaad 5,000 oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen ama la waayay iyagoo isku dayaya inay galaan meelo ay kamid yihiin Mareykanka ama wadamada Midowga Yurub. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka. Fadlan daawade, nagu soo biro oo qayb ka noqda saaxiibada janalkan ka hela xoogaha aanu ku baahino ee quseeyo gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose nagula wadaaga, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina dhiiragelin ayaynoo tahay. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.